Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada, su-aasha ama dalabka, yani qofkii ku riyoodo asagoo qof kale wax weydiinayo ama lacag yacni ka dalbanayo iyo wixii lamid ah. Qofkii riyadaas arko maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yat su'aal waltalab, yacni riyada su-aasha iyo dalabka, yacni qofkii qof kale wax weydiiyo ama wax ka dalbado. Ama su'aal fainahu yadulu cala altawaaduc walijtihaad fi talab alcilm, yacni su-aasha waxay tilmaamaysaa tawaaduc, qofka inuu mutawaadic noqdo, qof oo aan kibir ku jirin, iyo dadaal uu ku dadaalayo raadinta cilmiga. Yacni su-aasha marka waxay noqon kartaa su-aal ee qofka kale lagu wajahayo oo wax la weydiinayo, macluumaad iyo wixii lamid ah. Marka guud ahaan waaye. Wa qaala bacduhum, qaarkooda waxay dhaheen, dadka riyada fasira qaarkooda waxay dhaheen: in kaana alamru min umuuri addiin famaxmuud. In kaana alamru, haddii shayga uu yahay, yani amarka ama yani waxaa la isweydiinayo hadduu yahay min umuuri addiin, umuuraha diinta hadduu ka mid yahay, famaxmuudun, waa shay wanaagsan oo fiican. Yacni su-aashaas la isweydiinayo haddii ay tahay su-aal oo diini ah, markaas riyada wax fiican ayay tilmaamaysaa. Wain kaana min umuuri addunyaa, haddii su-aashaas ay tahay umuuraha adduunka mid ka mid ah, falaysa bimaxmuud, ma aha wax fiican. Yani qofka haddii u weydiinaya oo kale waxyaalo oo liito ama qiimo aan lahayn ama taafi ah ayaa laga wadaa. Marka culimada mufasiriinta riyada qaarkooda ayaa kala qaaday arrimaha. Haddii arrimaha la isweydiinayo ay diinta ka mid yihiin waa riyo fiican, haddii aysan ka mid ahaynna riyadaas ma fiicna. Baynamaa culimada kale ay dhaheen yacni guud ahaan wax weydiinta waxay tilmaamaysaa tawaaduc iyo dadaal. Yani wa ama alab, talabka, yani talabka iyo su-aasha waxaa ay ku kala duwan yihiin. Talabka waa qofka shay inuu qof kale weydiisto oo dhaho shaygaas isii oo kale. Wa ama alab, talabka, faman ra'aa, qofkii arko, annahu yatlubu shay-an, shay asoo dalbanayo, wayajiddu fii talabihi, kuna dadaalayo raadintiisa shaygaas. Yacni qofkii ku riyoodo asoo qof kale wax ka dalbanayo inuu sameeyo kuna dadaalayo raadinta shaygaas, fainahu yanaalu munaahu minhu, yani qofkaas wuxuu ka gaarayaa dantiisa iyo rajadiisa shaygaas. Munaa hadda yani waxaa laga wadaa rabitaanka, raqbada, danta. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo qof kale wax ka dalbanayo kuna dadaalayo waxyaalahaas uu ka dalbanayo si uu heli lahaa, qofkaas wuxuu gaarayaa dantiisa, yani wixii uu rabay ayuu gaarayaa guud ahaan ayaa laga wadaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.